Leeyahay in aan inta nagu hadhay dee xasuuqno waa ceeb.
Ah,
Dadkayna asugu dadkuna adeer, dadku 40 qof ee baraha bulshada dhex joogta ma waa dad masaakiina.
Dadka dadka iska dhaaf. Marka fiiri, fiiri iminka dad rag Daarooda waxay ku leeyihiin, waxay la taageen media, waa xorownay, 15 sana la gumaysanaya. Xaggee? Laascaano Somaliland baa Isaaq baana gumaysanaya. Okay, xaggii Jijiga tegaysaa, waxay ku leeyihiin gumaysiga Etoobiyaana haysta. Waaya, waa Daarood. Waxaad tegaysaa xag Kenya, gumaysiga Kenyaana haysta. Haye, waa Daarood. Xaggii Puntland baa waa go'aynaa gumaysi.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin gobolka Gedo haddaan lahaa waa go'aynaa.
Laakiin
Maxaa ku dhaca? Waa la gumaysanaya, Hawiyaa la gumaysanaya. Cidaana gumaysiga muxuu ahaa? Gumaysigaana muxuu ahay?
Hay, inaan gumaysigu waxa weeye Daahir Cabdul Cali soo boqorka sooshiyaalka. Horta hadduu Ilaahay ku idmayo, dee gumaysigu waxa weeye Hawiye wada ogtahay quwadda uu leeyahay min Mudug ka bilow ilaa iyo Kenya hoosteeda cidda degta waa la yaqaano, waa Hawiye ee quwadda iyo karaamada ku leh. Hawiye hadduu qori qaato, balaaya qori qaadatay. Xaqiiq baan ku sheegaya, dadku way kala leeyihiin. Siyaad Baraa sheegay qoriga iyaga marka ilaahay wura hadduu qori qaato mar kaco, Ilaahay waa Ilaahay unbaa baddu baa soo celisaa. Soomaali way rogayaan sida xaqiiqda ah. Oo wadageed Jalaal Caydiid oo aan maaragtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dhacay iyo moogtahay iyo halku geeyey siduu u eryeday qiimaha iyo aadka ku dambeeyeen waa adigii yani ogaa wixii ku dhacay, waa adigii ogaa iyo moogtay Majaarta sida loo xasuuqay dadkii biitan lagu guray halyeeyay. Alla Ilaahay naxariistina ka waraabiyo. Maraykan baa u yimiday oo quwaddiisa la ogaa. Magaalada Muqdisho wixii ka dhacay waa adigii ogaa. Wixii yani hadduu Ilaahay ku idmayo baawarka, markaa baawarka iyo awoodda Hawiyaha ayuu leeyahay ku sheegay ay og yihiin waa taa, ay Daaroodkuna og yihiin, ay Soomaalida kale og yihiin waa taa. Hawiye oo qori qaatay Maraykankaa iska socday oo waddada maray oo yaa Ilaahay maxaa meesha lagu watay? Marka cid kale ayuu Abdullahi ku idmayo biyo kabanayaan. Marka waxaan leenahay Hawiye quwadiina iyo baawarkiina Allah idin barakeeyo, dadka masaakiinta ishooda Allah idinga duwo, dadkana ha ku diganina walaalayaal. Abdullahi ku idmo anaga idin qirayna dad qori la iska celin kara Hawiye ma aha, maba libiqsadaan. Wallaahi anuu xaqiiqa ku sheegay, maba libiqsado ninka Hawiye. Marursade ma rag laga marursade oo soo dhaca 10 marursade baa meesha fadhiya. Anigu ninkii Siyaad Baray inuu suuli ku dhintay ayaa yani sababay baan ku nahay adeerka ereyada. Markaa iska fog meelahaas ka joogo ciyaalka yar la muro mogtahay waa nooca idhaahda uu ooyaa markuu meega qaadanayo haddaana ku wasin nacalaa hooyada ku yalle garacyahow garacu dhalay ee fataalka ah lagama saarayahow lagama saar. Ma wax nin weynu ku hadli karo oo inta meel soo fadhiisato aad dadku ilaahay ma kartaaba. Anigoo dhago weyn oo garkaasi nagu yaalo waa ceebe meeshana boqorka socialka fadhiya. Marka ha nagu soo qabda cayaankii waxayna garanaa ha nagu soo qaban qoodha xerada safiirka cidna nagu soo qabanaya.
Maxaa loo keenay?
Ma soo qaban de wallahi anu ma qaban.
Ma garan ma soo qaban dee, Ilaah bay iga saran, nama soo qaban cidna ha nagu soo qaban.
Wallahi muxuu ahaa ninka Ninka caytin muxuu ahaa?
Daahir maadaa nagu soo qabtay?
Ha, waa Mareexaankii dadkii uu ahaa mujaara ma soo qaban wallah.
Dee Daahir maadaa soo qabteen?
Muxsin baa muxsin ahaa, muxsin adakay.
Daahir maadaa nagu soo qabteen adeer wax Niger?
Ha, boqol bay soo dalbanaya, anigaba boqolkay soo dalbanaya kama qabanayo, hal qof kama qabanayo.
May, wallahi lama qabo.
Ee marka sheekaysano qof kala soo qof kala haysta baynu soo qaban afar qof oo weyn oo dee mas'uuliyan ku ciyaarayna doona.
Kama qaban nin
Ma markaynu iska oo sheekadeena waraysiga horta iska dhamaysanaa moogta hadduu Ilaahay ku idmayo. Meesha dad ba boqorta.
Hadda geeska Daahiro maxaa ka bedelnaa? Geeska maxaa ka bedelnaa? Bal Daahir oo caawa dadka xushay.
Geedkan waxaa weeye, run ku sheega, waxaa weeye annaga xilligii noola bahbahin jiray waa soo dhaaftay. Annagu waxaan doonayaa inaan Shabaabkan iyo khawaarijta la dagaalno, dhulka xoreyno, nabadayno, shidaalka la soo baxno.
Aad iyo
Dadkan waxay la waalanaya waxaa weeye Somaliland baa la aqoonsanayaa iyo Maraykankii bay shida galeen iyo shidaal baa laga helay ayaa dadka waalay. Waxaa halkiis qayladan intaas weeye Somaliland haa wiiw.
aad
Waxaa weeye haddii xitaa laga aamuso ayagaa isdilaya.
Ha, nacam,
Iminka nimanka Dhulbahanta cadow aan majeertanayn malaha, cadow aan majeertanayn malaha.
aad iyo aad wallahi beenti ma aad
Ayagana ma maqashay in leeyihiin inay leeyihiin maamul baan dhisayna, dhulkayna xoreyna, qurba joogtay dhacaya. Waxa waa mashruuc qurba joogta lagu dhaco, wax daacada ma
Sax.
wala qurba joogta lagu baataa waxa.
Daahiro Daahiro Jabuuti ma tegaysaa?
aad iyo aad wallahi niyo wallahi Boqor Daahir, wallahi bilahi waa nin socialist ah, wax badan buu ogyahay, siyaasaddan uu ogyahay. Anagu runtii horta, Daahirow, iminka markaa maadaama Geeska Afrika inagu ugu quwad badan nahay, ugu dhaqaalo badan nahay, ugu moortay awood badan oo dadka dee laga qeylay aynu nahay, oo Geeska Afrika dhammaantiiba inaga inaan leenahay iyo in yaroo inagu hoos noolaba, inaan Soomaali waa inaka iyo in inagu hoos noolo inagu aynu quudino weeyaan. Marka maxay kaloo yani marka iminka horumarka, yani qorshahaagu sanadkan hadduu Ilaahay ku idmayo, ilaa Geeska Afrika intee leeg buu gaarsiisan yahay in marta isbedelku marta uu wada gaadho?
Maya, horta wallaahi geeskan annagaa maamulayna sida muuqato. Waxaana kuu sheegayaa awooddeena, awoodda aan leenahay iyo micnaheena iyo dhadhankeenna waxaa caddayn kugu filan maanta haddii Daaro intay baxeen ay dhaheen, mataqaanaa, ay dhaheen annagu Raxanweyn baa nala dhaartay oo Raxanweyn Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Halkaa haddaad gaarsiisay waa limit ugu dambeeyey. Halkaa haddaad gaarsiiso, waxaan dhahaa dheriga kurka maxaa ka keena kuleelka la
Aad iyo aad.
Warda waa maxaa iyo soo qab gaal.
Waa ninkan waa la yaqaanay, waa nin Habar Jeclaa Unity.
Waa raggeedii ogsaanaya.
War waa la salaamaa.
Waa kaa
Waa kaa qaadan.
Oo Daar, maxay dhahdeen? Raxaweyn Ismaaciil baa dhahay, Raxaweyn Ismaaciil oo qaar baa weydiy, waxay u yidhahdeen
Markaasay way iswacayaan, way iswacayaan.
Haye.
Markaasuu leeyahay, "Ah, waxaan ahay nin Maxamuud Salebaana oo kor u kaadiyey oo laandheera ah, bal ii yara kaadi." Markaasuu leeyahay, bo waxaan wacanayaa gabar baan wacanayaa Digil Mirif ah oo Digil Mirif Ismaaciila. Markaasuu wacanaya, "Hello, hello baby." Markaas, "Hello." Markaasuu, "Baa iska waran?" Markaasuu leedahay, "Ay mayeete adike iwarubu haalka." Markaasuu leeyahay, "Wala ka ciyaadhay, barashay nooga baahan haddana taabaa barasho nooga baahan. Baayo bele ma jidhee, baayo waan ku yara gacgacloonayaa. Adigu ma ree malaaq baata qoladee tahay? Ow ow, doogaa dooga makasaaw ow ideegaasi." Markaasuu dhahaa, "Bal yaa nooga damiina, waa dad aan wada dhalanay, dad bela ka dhaca bela ku ciyaadhay." Taasaa haddana sii adkaysay.
Astaghfirullah.
Naaso ma tihid, naaso ma tihid gabar Raxanweyn Ismaaciila oo doogaa makasaaw, doogaa makasaaw.
War Raxaweyntu tii tuugsanaysa maynahayn?
Bal dhibkii ku dhac.
Astaghfirullah.
Raxaweyntu tii tuugsanaysa maynahayn? Tii sadaqa maysanaysa.
Habeenkii iswacayaan, habeenkii iswacayaan afraxaweenka waa inaynu baranaa irin Samaala baana baabi'iyey boo bala ku ciyaadhay. Maxaa kale adigu caqla leeda xar maxaa dhaama? Raxanweyn Ismaaciil baynu soo ciyaarsiinaa inaynu soo egnahay. Waxay sheegteen xitaa inay soo egyihiin.
Astaghfirullah alcadiim. Alla ma nooli. Astaghfirullah.
Mid buu helay ariyahay haa, mid buu helay ariyahay haa. Gabar baan gaclooday oo kooxda Koonfur Galbeed ka tirsan oo fanaanada haye. Gabadhaa bal ii turki, ii turki. Waxaa ninka aad.